Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mahad celinta Alle kadib, maanta waxaa isoo booqatay oo ila joogto maama Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, kulleyba waxaan dagaal ba'an kula jirnaa cadowga ama shayaadiinta. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaa rabaa, maadaama aad isoo booqatay, waxaan rabaa insha Allah inaad ila wadaagto waxyaabaha aad ka cabanayso ama xanuunkaaga inaad mataqaanaa ila wadaagto insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waa xanuunka ka caawinaya horto in badan aa xanuun aan isku arkay oo dhinac xanuun iyo maxaa la dhahaye kor xanuun iyo aan isku arkay. Kadib marka waxaan arkay TikToka oo Samafale oo laga hadlaayo arrimaha, maxaa ku rahdaa, oo shayaadiinta iyo waxaas loo hadlaayo. Marka xanuunkeygana in badanaa isbitaal xitaa aan tegey oo kuwa isbitaalka oo ay dhahayaan wax meesha xanuunka aad sheeganayo wax xanuun ah ma ka jiro, way fiican tahay. Saas darteeda marka maanta Samafalaa soo booqday oo Ilaahay inuu caafimaad igu daro oo inta maxaa la dhahay lagu quraamay saas aa u imaaday.
Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Kulleyba caafimaad Ilaah hayo, laakiin dadaala Ilaahay uuna faray. Marka wax kale ma samaynayna annaga, khuraafaad iyo waxyaabo kale aan adeegsanayna ma jirto. Marka Qur-aanka Ilaahay aan mataqaanaan ku saaraynaa insha Allahu tacaala, waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay kuga caafiyo. Marka Qur-aankii aan ku saaraynaa insha Allah.